Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Daawadayaal meel walbaad joogtaan, kusoo dhowaada barnaamijka Deperani Show oo toddobaadkan idiga imanaya Gaalkacyo. Waxaan ka hadlaynaa arrimaha haweenka 2019, koota intee leeg ayay suurtagal tahay iyo sida ay uga heli karaan baarlamanka soo socda ee Puntland oo la filayo doorashadu inay dhacdo sanadka. Waxaan marti iigu ah oo aan dabcan sidoo kale iyadana aan hoolkeeda fadhinaa maanta Caashe Geelle Diiriye oo aad wada garanaysaan, in ka badan dhowr iyo toban sano kusoo jirtay siyaasadda, xilal kala duwanna kasoo qabatay Puntland, haatanna ah asaasaha Tag Foundation oo xaruntan aanu kasoo hadlayno maamusha, sidoo kalena u dooda arrimaha haweenka iyo sidii dastuurka ugu badnaan haweenku ay wax ku fiican uga heli lahaayeen. Caashe Geelle hore waxay usoo ahayd wasiir, waxayna soo noqotay xildhibaan, waxayna ay noqotay qoraa. Kadibna Tag Foundation markay asaastay waxa ay u dooday haweenku inay koota ku filan ka helaan Soomaaliya baarlamanka dhisan ee ku yimid doorashada dadban. Waxaana ay ka mid ahayd tira haweena oo ku guulaystay, halbeeg ka dhigtay 30% inay helaan, laakiin ku guulaystay 25% inay helaan, taas oo aada u samaynaysa farqi weyn oo dhinaca kootada haweenka ah marka la eego doorashadii Soomaaliya 2012 iyo doorashadii Soomaaliya ka dhacday 2017. Caawa arrintu doorashada Soomaaliya xoogaa way kasoo waxay maraysaa heer Puntland. Baarlamanka Puntland ee hadda jooga waxaa ku jira laba dumar oo keliya, waana 6 iyo 6 xubnood, taas oo dumarka inta badan ay dood ka keenaan inaysan u qalmin inay laba xubnood oo keliya ku yeeshaan baarlaman 66 xildhibaan ah. Caashe Geelle Diiriye xildhibaanna way soo ahayd, asaaskiina wax badan baa ka ogeed. Barnaamijka waa Deperani Show oo sidoo kalena qayb ka qaadanayso hay'adda cilmi baarista iyo daraasaadka siyaasadda Soomaaliya ee Hayaan. Waxaanu joognaa Gaalkacyo. Waxaan u mahad celinaynaa dhalinyarada iyo haweenka kasoo qayb galay. Marka hore Caashe Geelle Diiriye, Puntland asaaskeedii marka laga hadlayo, inta aynu ka hadlin kootada haweenka, door noocee ah bay haweenku qaateen?
Horta Puntland waxa waaye waqtiyo dheer bay soo martay. Puntland today iyo Puntland yesterday bay kala yihiin. Intaan Puntland dhalan, gobolada waxaa la oran jiray Waqooyi Bari Soomaaliya la oran jiray. Waxay ahaayeen goboladii la oran jiray gaariwaaga oo aan horumarka Soomaaliya intay Soomaaliya jirtay aysan soo gaarin. Kadib waxaa ka samaysmay maamulo dadku ay iska samaysteen oo gobol gobol ah oo midna midka kale aysan xiriir la lahayn, laakiin ay ku maamushaan arrimahooda hoose oo goboleed. Sidoo kaleeto waxaa awoodda ugu badan lahaa ee odayaasha iyo isimada lahaa. Taas waxay suurto gelisay in goboladan ay noqdaan gobollo nabad ah oo soo jiitay Soomaali badan oo ay yimaadeen oo ay nabad usoo doonteen iyo inay ka ganacsadaan. Sababta muxuu ahaayey, waxaa laga yaabaa iyaantaas aan Waqooyi Bari ahayn maanta way ka amni badan tahay. Sababtu waxay ahayd dadkii oo isku kalsoon, dad waxaa jooga aad iyo aad isku kalsoon. Mideeda kale ma jirin awoodo kale oo siyaasi ah oo wadanka ka jiray, awoodooda kaliyaha jirtay. Odaguna wuxuu xukumay beeshiisa. Marka markii wax dhacaan ama khalad yar uu dhaco, waxaa isla markaba la oran jiray khaladkaas dhacay xaggee ka dhacay? Marka waxaa la dhihi jiray meel heblu ka dhacay. Waxaa la dhihi jiray waa reer hebel, reer hebel yaa oday u ah baa la dhihi jiray. Odaygii markii lala wacana khaladkaas 5 daqiiqa lagu sixi jiray. Wax dhiciida kama socon waagaas. Qof dhalinyara dadkaanu aad waxaa laga yaabaa inay waqtiyadaas dhasheen. Waagaas waxaa dhici jira baabuurka Boosaaso ka soo baxa oo lacagta ku raran tahay iyadoon qofna waardeyn inuu Gaalkacyo yimaado. Waxaa laga yaabi jiray lacagta marka la dejinayo sida bariiska in loo dejin jiray waan qofna qori ku waardeynay. Waxaasoo dhan waxaa keenay waxa waaye amniga ayaa wuxuu salka ku hayay dhaqan ku hayay, mana jirin siyaasad. Maamulada ka jira gobolada markaas ka jiray weliba waxaa xoog badnaa oo muxuu saddex gobol oo Waqooyi Bari laysku dhihi jiray, waxay ahaayeen Mudug iyo Nugaal iyo Bari bay ahaayeen. Saddexdaas marka maamulada ka jira arrimahooda hoose oo yaryar bay xalin jireen, laakiin laftirkooda probleemo badan baa dhexdooda ka jiray. Markii taasu dhacday, dad badan oo aqoon-yahan ah oo muxuu ahaay baa waxay arkeen nabadan iska socota Soomaaliya oo laga dhur sugaya inay dowladnimo ka dhacdo aan dowladnimo ka soo soconin. Waxaa la arkay inaysan maamuladan midna midka kale uusan la shaqaynin. Loo baahday muxuu ahay service badan, loo baahday baahiyo badan, dad badan oo dibadaha kasoo noqnoqday oon laakiin sal adag lahayn baa yimid. Haddana waxaa dhacday, waxaa la waxaan si ka bedelan amaan samaynaa.
Waxaa dhacay yimid fekerkii ahaa war maamul ma samaysan karnaa? Dhowr jeer baa laisku dayay. Waxaa xukumay wadanka marka oo kaleeto odayaasha dhaqanka sokow jabhaddii SSDF iyo SNDU iyo muxuu USB. Marka saddexdaas la dhaho, macnaha waa qabiil bay kulli ku wada salaysan yihiin saddexdaas, laakiin jabhadood midba gaarkeedaba waxay u lahayd taageerayaasheeda iyo ciidankeeda iyo dadkeeda u lahayd, laakiin waxaa aada u xoog badnaa gobolada Waqooyi Bari. Markiiba waxaa dhacday, waxaa la fikiray war goboladan saddexda ah oo hadda isku teedsan oo xuduudan dheer oo ilaa laamiga ku teedsan armay fiicanta in maamul loo sameeyo. Waa la fikiray, dad badan oo dhallinyaraha fikiray. Waxaa la yiri maamul la yiraahdo ha loo sameeyo. Maamulka laftarkiisa magacii baa la raaraadshay, magacyo badan baa laisku keenkeenay. Puntland baa waxay noqotay magacii rasmiga ahaa oo la qaatay. Isla markiiba Allah naxariis Cabdullaahi Yuusuf baa joogay oo asaguna ka mid ahaa SSDF madaxdeedii. Waxa uu yiri waxaa wanaagsan inaan intaa ka ballaarino Puntland, gobolada Waqooyi Bari ka ballaarino oo aan ku soo darno gobolada Sool iyo Sanaag oo markaas lahayd jabhaddii la oran jiray USB. Isla markiiba dadku dad isjecel oo ehel ah oo wanaagsan bay ahaayeen. Markiiba waxa weye waxaa la ogolaaday in shantaas gobol iyo deegaanka Buuhoodle, Buuhoodle markaas aan gobol dhan ahayn, shantaas gobol iyo Buuhoodle in loo dhiso maamulka Puntland. Waxaa la yiri intaan Puntland loo dhisan hala sameeyo ergo. Dadka ergadaa dad soo qoro guddi ah oo ergada soo qora, soo jaangooya, dhaqaalaha ku baxaya soo jaangooya, isla markaasna muxuu ahaay shirweynaha qabanqaabiya. Waxaa la yidhi ha laga keeno guddigaas maamuladaas bahoobay oo shanta ah iyo Buuhoodle. Waxaa la dhisay guddi 13 qof ah. Guddigaas 13-ka qof wuxuu ka koobnaa muxuu ahaa shantaas gobol iyo Buuhoodle ka koobnaa. Waxaan ku jirnaa laba gabdhood, gabar la yidhaha Arda Saciid oo hadda Garoowe joogta oo ka socotay gobolka Bari iyo aniga oo gobolka Mudug ka socday. Labadaas ayaa guddigii qabanqaabada ka mid ahaa. Guddigii qabanqaabada shaqooyinkii loo diray waxaa ka mid ah inay sameeyaan dastuur 3 sano ah oo charter inay sameeyaan 3 sano oo kumeel gaar ah oo saddexdaas sano ka bacdina qorshe loo sameeyo. Waxaa kaloo ku jira inay ergadii xulaan ka qaybgeli lahayd doorashada, ka qaybgeli lahayd Puntland, ka qaybgeli lahayd. Ayadana waxa weeyaan odayaashaan la tashan jirno oo marjac noo ah oo meel noo fadhiyey. Waa la kala qorqoray, waa la socotaan hadda waagaas ka qaybgalka xataa ma badnayn, dadku iskuma dheeli tirnayn marka loo fiirsho baaxadda iyo dad ahaan iyo gobol ahaan, laakiin waxaa jiray isjacayl iyo isku tanaasul badan baa jiray. Waxaa laga yaabaa adoo maanta qabiil ama gobol ka soo jeeda haddii la arko gobol kaloo cabanaya inaad tiraa warbooskayga hala siiyo, taasoo aan maanta dhicinin. Isla markiiba waxaa dhacday in ergadii la xereeyey, 480 ergaa la xereeyey. Ergadii markii la xereeyey, dastuurkii la dhammaystiray, dastuurkii waa la ansixiyey. Dastuur ma ahayn, wuxuu ahaa axdi qarameed, charter waxa afka qalaad lagu dhaho. Isla markii muxuu ahaa charterkii la ansixiyey, waxaa dhacday waa tii la doortay haddana madaxweynihii. Iyo intaan madaxweynaha la dooran waxaa la yiri ha la soo xulo, ha la soo xulo baa la yiri, muxuu ahaa baarlamaan ha la soo xulo. Baarlamaanka la soo xulaya maxaa lagu soo xulayaa baa la yiri. Annaga charterka marka aan qoraynay, maadaama aan laba gabdhood ahayn, anugu waxaan ahaa dadkii ka shaqaynay ururada bulshada oo markasta ay ku qufulnayd gabdhaha waxba la siin mayo. Waagaasna ma jirin dhaqan gabdhaha wax la siin mayo oo dadku gabdhaha ma nabcayn, markee gabdhuhu waxay ahaayeen dadkii la wareegay dhaqankii muxuu ahaayey nolosha qoyska oo dhan. Waxaan ku khasabnay 13-kii qof oo nala jiray, waxaan ku khasabnay war waa intaasoo gabdhaha wax la siin waayaaye gobol kasta aanu hal gabar aan ka dhigno charterka ku darno. Waa la isla ogolaaday, goboladii waa lagu wada daray charterkii. Shantii gabdhood isla markiiba ergadii baa la siiyey. Waxaa la yiri baarlamaankiina soo xusha. Baarlamaankii maba muxuu ahaa hadalba kama imaan. Waxaa la war gabadha xagga dhiga. Weliba waxaa la siiyey reerka hal kale labada leh oo waa laga ilaashiyey reerarka halhalka leh, inkastoo markii hore qorshaha iyagu ahaa gabadhu inaysan qabiil ku imaanin, la yiraahdo xabadda gabadha ha la gooyo, inta kale markaa ha la qaybiyo. War waxaa la yidhi hadhow qabiilo qada baa jira, waxaa laga yaabaa xabaddaas in laysku qabqabsado, gabadhu marka qabiil ha iska noqoto. Sidiibaa qabiilkii muxuu ahaaye waxaa la siiyey gabdhihii. Shantayadiina saasaan ku nimid. Anugu waxaan ka soo galay gobolka Mudug baan ka soo galay. Gabar la yidhaha Zaynab Ugaas Yaasiin iyadana waxay ka soo gashay gobolka Bari. Gabar Allah u naxariisto hadda dhimatay oo la yidhaha Sahre Xamari Waxay ka soo gashay gobolka Sool. Sool iyo Sanaag markaas Sool iyo Buuhoodle hal gabar baa laysku siiyey maadaama gobol loo wada xisaabay. Gobolka Nugaal waxaa ka soo gashay gabar la yidhahdo Shukri Salaad Weyrax. Gobolka Sanaagna waxaa ka soo gashay gabar kaloo la oran jiray Shookho Geele. Shanta iyadu markii aanu nimid baarlamaanka ixtiraam badan baan ku lahayn. Waa la ogaa, yacni miisaan waxaan isa siinay ah hal hal baan nahay, laakiin inaan dumarka oo dhan wada matalno. Sidaasaan maaragta ku fadhinay. Axdi qarameedka marka waxaa ku yaalla 3da sano marka uu dhammaado in dastuur Puntland loo sameeyo. Taas waajibaad kale waxaa la saaray dowladdii markaas jirtay inay ololeyso in muxuu ahaa isla markiiba la sameeyo axdi qarameedkii ee dastuur lagu bedelo. Nasiib dar anigu markii dastuurka la sameynayay ma aanan jooginin, laakiin gabdhaha iyaga annaga baarlamaanka laba gabdhood oo ka mid ah ka qayb gashay. Waxaa lagu qanciyey maxaa laba gabdhood gabar idinku muxuu ahaa xanibay, waxaabaad heli kartaan in ka badan, doorashaa dhacaysa, gabdho badan baa heli kartaan. Marka halkan xabe oo lagu dhegan yahay dee axdi qarameedkii horuu ahaaye gabar yaan lagu qorin dastuurka. Sidaasaa gabdhihii looga saaray. Marka dastuurkii cusbaaya oo Puntland oo kumeel gaarka ah oo la soo saaray waxay ahayd dowladda Cabdullaahi Yuusuf markii ay dhammaanaysa, Allah naxariisto, oo bilaaban rabtay ee dowladda Cadde Muuse. Isla markaas qabaa'ilaadkii waxaa laga aaminsanaa inay gabadhii hore lama taabtaan tahay. Waxaa dhammaatay teeramkii hore, gabdhihii markii la soo dooranayay oo gabdhuhu soo gelayeen, isla markiiba odayaashu waxay ka dhigteen sal ka dhigteen may axdiga awal shal khasab bay ahayd dastuurkii waxay ku taallay axdi qarameedka, maanta maya waxay ku taallaa kuma taallo, gabar iyo ninba labadaba waa la keeni karaa. Adigu mana jirin gabdho badan oo isku duuban oo xoog leh oo yacni laga haybaysto ma jirinin. Anigu waxaan ka mid ahaa booskayga waa ku mintida inaan maxnaa gabadha lagu bedelanin. Booskaygana maanta waxaan muxuu ahaayey reer Mudug ugu muxuu farxad gelinayaa gabadha keliya baarlamaanka hadda maanta fadhida waa reer Mudug waaye. Waxaana loo bedeli waaye waxa waaye wixii qabiil bay noqdeen, qabiilkii aniga aan ka soo jeeday waagaas baa weli fadhiya. Ayadana waxa waaye anigu waxaan u noqday markaan xataa ka baxay waxaan ku dhegay oo shaqo ka dhigtayba inaan gabadhaas la bedelinin oo gabar kale maalin walba gabar timaado. Gobollada kale gabdhihii waa isku dayeen, laakiin waa la xoogay isla markiiba. Dowladihii jiray markaasna haba yaraatee meesha kama soo qaadin. Sababta waxaa waaye gabadha loo diidaya idiin sheegaya. Marka waxaa loo diidayey waxay aaminsan yihiin saddex qole ayaa diidanaa oo ugu badnaa. Qole waxaa waaye siyaasiyiinta. Siyaasiyiintu waxay aaminsan yihiin dumarku inaysan lahayn muxuu ballan inaysan lahayn. Waa waxyaabaha iska dhaadhiciyeen oo gabadhan haddii aan berri marka lay dooranayo aan kula heshiiyo inay codka isiiso, waxaa laga yaabaa in ama ninkeeda ama reerkeeda ama qabiilkeeda wax bedelaan. Wayna dhacda oo waa idiin sheegi doonaa siday ku dhacday. Marka taa way ka walwal qabeen. Number 2 waxay ka walwal qabeen gabadhan annagaa dirsanay, waa reerkaygay matashaa, laakiin maanta markii inta la guursado reer hebel kala guursadaan dee tagtay kursigiina waa la tagta. Taasna way u diidaan. Marka saddexaadna waxay lahaayeen oo lagu maaweelin jiray dimuqraadiyad baa imaanaysa, ragga waa ka badan tihiin, 50% waa ka badan tihiin, dee idinkaaba isdooranayo marti laydiin noqonaya. Qodobka afraad oo lagu diidanaa gabdhahana wuxuu ahaa qabiilka. Iyaga laftirkoodu qabiilka way u janjeereen. Markii nin reerkoodaa la dooranayo oo kaleeto, gabar reer kalaa ma rabto. Waa ciladaha gabdhaha ay leeyihin. Annaga laftirkeenu waxaan rabnaa inaan sheegno inaan cilado leenahay, aanan nadiif ka ahayn wax walba. Iyada laftirkeedu marka waxaa waaye gabdhuhu taasna way lahaayeen. Midda ugu dambaysana waxaa waaye dumarka laftirkoodu ma midaysnayn, ma jirin union ama unity ay gabdhuhu leeyihiin oo culus oo u diidaya in ay muxuu ahaay kursigooda xagsadaan. Waxay isku arkayeen qabiil qabiil, howlahaas isku arkayeen. Taas muxuu ahaay caddaynteeda aan siinaya shanta gabdhood. Anigu waxaan ka shaqayn jiray ururada bulshada, activistaan ahaa, laakiin gabdhaha kale waxay u badnaayeen gabdho muxuu ahaayey aan aad u soo marin howlahan. Waxaa dhacday 2014 markii doorashadu dhacaysay baan waxaanu jeclaysanay gabdhihii wasaaraddii haweenka waa la sameyn waayo, oo dowladdii hore oo 7da sano jirtay oo Cabdullaahi Yuusuf Allah naxariisto kuma jirin wasaaradda haween, kuma jirin, lama samayn. Gabdhuhuna waxay ahayn dadkii u soo halgamay in Puntland samaysanto.
Maadaama ay Puntland usoo halgameen oo usoo rafaadeen oo dhibaatooyin kala kulmeen, haddana aan waxba la siinin oo wasaarad haween la siinin, waxaan isniri si wasaarad la siiyo ama wasaarad haween loo siiyo, waxaad loobi u gashaan in muxuu ahaayey aada issharaxdaan. Dad badan oo annaga muxuu ahaa dumar badan oo muxuu ahaa activist ah oo gobolladoo dhan ka shaqaynayay. Anugu marka xilligaas issharaxay shanta afarta shantayada gabdhood, yacni marka la fiiriyo waxaan muxuu ahaay lahayn xafiis baan lahayn, waan ololeyn jiray. Yacni codka marka aanu samaynayno xataa waxaan u diidi jiray yacni inay qabiilkeeda daba fadhiisato, maadaama ay gabdho yihiin, in annaga meel gaara fadhiisano oo aan codka gabdhaha muxuu ahaay saaxiibana ka samaysano baarlamaanka, si haddii aan rabno issue muxuu ahaay aan rabno inaan cod u helno, annaga shan qof aan ahayn cod ma heli karno, laakiin si aan cod u helno inaan baarlamaanka saaxiibo ka samaysano. Nimanku waa isku dayi jireen marka ama codayn la raadinayo ama wax soo socdaan in gabar walba ay dhahaan adigu reer hebel baa beri laguma dooranayo, kumana keenayno haddaadan qabiilkaaga soo hoos fadhiisan ama gobolkaaga aadan soo daba fadhiisan. Waa jireen gabdho u nuglaa. Marka waxaa dhacday gabdhihii waxaan rabaa inaan anigu is-sharaxo oo madaxweyne isku sharaxo. Baarlamaankana wiilal badan iyo asxaab badan oo ka mid ahaa baarlamaanka baan asxaab ahayn. Marka codad adigu xoogaa waan ogaa inaan helayn cod igu filan oo aan muxuu ahaaye ku gaaro madaxweynenimo. Markaas haddana waxay ahayd xilligii xoogaa burburku yimid oo Cabdullaahi Yuusuf, Allah naxariis, uu aaday dowladda federaalka aaday, Laascaano la qabsaday, ciidamadii burbureen, xaalado badan oo adag baa taagnaa, wax badanaa burburay. Marka xilligaas adag inaan yacni gabar lagu haminayn in la doorto, waxaa dhacay dagaalkii muxuu ahaaye Jaamac Cali Jaamac iyo Cabdullaahi Yuusuf baa laga soo doogay isaga laftirkiisa. Markaas yacni kala qaybsanaan siyaasadeed badan baa bilaabatay. Marka annaga waxaan ku raadinaynay kursiga waxay ahayd inaanu galno compromise, inaan la galno oo aanu muxuu ahay cadkii gabdhaha aan helno, ugu yaraan muxuu ahay ay gabdhuhu helaan kuraas. Marka problemka jira waxay ahayd xilligaas hal gabar ah oo xafiis ka shaqayn jirtay oo ama madax qaybeed ahayd ama madax xubineed ahayd ama xataa meel yar ka shaqayn jirtay ma jirin, wasaarad iyo wasiirna xagga dhig. Marka waxaan is lahayn aad wax ku riixriixdaan. Marka cod haddaa haysatid waa la ogyahay, haddaad 10 haysatid, haddaad dhowr iyo toban haysatid, haddaad 20 cod haysatid, intaasoo dhan waxa weeye miisaan bay u leedahay. Maxaa yeelay madaxweynuhu wuxuu ku guulaystaa hal cod buu ku guulaystaa, hal cod oo ka maqan waxay u tahay guuldaray u tahay. Marka waxaa dhacday, Jaamaco, waxaa dhacday markii aan issharaxayay waxaan islahaa shanta gabdhood waa haysataa. Markii waxay aan jaalkeydii ahaayeen gabdhihii, waxay aan wax walba aan isla soo marnay, aan wax isla cunno, aan saaxiib ka nahay, ehelka aan nahay.
Codkaagu shan buu ka kacaya waa isleed marka.
Marka waxaan islahaa dhowr iyo toban wiil waa haystay oo xildhibaano ah iyo shanta gabdhood. Marka waxaan islahaa ilaa 20 cod, 18 cod haddaa heshid oo 66da ka mid ah, ugu yaraan waxaad la geli kartaa gorgorto, cad weyn baa la ogolaanayaa. Markaasna waxaa sharaxnaa dhowr iyo toban muxuu ah oday baa sharaxnaa. Yacni aad bay markaas igaga baqayeen, sababtoo ah qof isku hubay dhowr iyo toban cod oo haysto ma jirin, absolutely ma jirin. Nin walba baarlamaanka waxaa waaye waa la qadaa la siinayay, waxaa la lahaa annaga qolo walba waxay dhihi jireen haye waa ku dooranaynaa, laakiin at the end lacagna maana aqoon waagaas oo lacagahan laaluushka oo maanta la qaato oo la yiraahdo aniga intaasaan helay ma jirin. Waxay ahaayeen laakiin qabiil baa uurka uga jiray, qabiil iyo saaxiibtinimo xoogaaya oo ah hebel annaga waxbuuna siinaya, wasiiruuna siinaya, hebel aan doorano, intaasaa ka jiray. Gabdhihii saddex gabdhoodoo ka mid ah waa ii yimaadeen, wejigay isoo siin waayeen. Waxay yidhaahdeen markii dambe niman qabiilkayaga ahaa sharaxan oo gobollada iyada ahaa sharaxan. Marka waana la pressure gareeyey. Automatically waxaan ogaaday markii shantii gabdhood oo baarlamaanka oo aan isla aadnay tababaro badan, tababara waxaan lakugu qaaday South Africa, waxaan lakugu qaaday meelo badan, waxaan lakugu sameeyey Garoowe. Intaas waxaa laga shaqaynaya unityga gabdhaha in la xoojiyo. Marka shantii gabdhood oo weliba aniga igu jeclaa, shantii gabdhood way is adkayn waayeen. Marka waxaan dareemay inay jirto, ma ogtahay, kala qaybsanaantii gabdhuhu halkaas inay ka bilaabatay.
Waa mahadsantihiin Marwacaasho Geelle. Waagii federaalka doorashada dadban jireen guddi baa samaysateen, Baydhabaynu isku aragnay, Kismaayonu isku aragnay, Muqdishoynu isku aragnay. Intaa waxaad u doodayseen mar walba waxaad halbeeg ka dhigateen 30%. 30% baad dacalka qabsateen oo ku doodeen. 8% baan heleen doorashadii 2012-ka dumarku.
14.
Waad kordhiseen.
Hadda 25 meelahaas
Tii hore 30% maysan ahayn, waxay ahayd yacni inay helaan 25 oo gabdhood in la helo.
Haye. Haye.
Tanna waxay ahayd 30%. 30%-iga laftirkood waxaana dhihi jiray, war haddaa 14-kiinee xataa heshaan nasiibaa leedihiin. Marka waxaan ku dhahnay, madaxweyne, adigoo madaxweynehe qaranka ah, miya afkaaga waxaa ka soo baxaysa haddiiba waad saxiixday, saxiixaaga ku adkayso. Adiga waxba kaama rabno, adiga waxba nama siin karin, adba musharax baa tahay, laakiin waxaad tiraahdaa muxuu dadka intaas waa xaq, waa gabdhaha waa la siiyey, intaa nagula adkee.
2019-ka Puntland ma jiraa qorshe idiin yaalla ka haween ahaan oo aad halbeeg ku qabsanaysaan sidaas oo kale oo kootada aad raadinaysaan, ama hela ama waaya ama wax ku dhow hela?
Walaa horta in la helana waa dhici kartaa, laakiin aniga aada iila adagtahay, aada iila adag tahay runta marka laga hadlo. Sababta waxay uga adagtahay, gabdhuhu lacag ma haystaan. Hadday haystaanna caruurtay ku biilaan, midaa ka tahriibay oo gurigeeda ay u gadaa, waxay leeyahay hooyoy, ilaan aabbaha maanta hadduu qayla xataa lama soo wacdo, wuxuu leeyahay hooyoy waa xiranahay. Waxay haysoo dhan ay u gadaa, dahabkoodii waa gadeen, muxuu ahaaye, guryahoodii waa gadeen, xoolo kale ma haystaan. Xoolaha waxaa la yidhi feeraha xoolo nin feerana ka xisaafaran, maxaa la farana ka tirsan, feerahana ka xisaaban. Xataa haddii xooluhu yaalaan asagaa maamula oo ogo, wuxuu leeyahay muxuu ahaayey, asagu waa ku doorasho tagaa, waa ku bardoodamaa, meeshuu rabuu ku aadaa, laakiin gabadhaanu dee kuma tegi karto, waa xaas, waa hooyo. Wuxuu leeyahay xaggee reerkaa? Nin dhif ah oo dhif iyo naadir ah bay adag tahay inuu bay fududahay inuu macnaha naagtiisa u ogolaado. Laakiin waxa dhinac waxay ka haysataa qoyska, wuxuu leeyahay waxaa kaga socotaa siyaasadda, annaga wax ka soo saari weynay oo dad qalatada dadkii islaynahayaan, xaggee ka soo saaraysaa? Marka kow qoyskiibaba ka dhiban tahayba, iska soo dhexbixi karinin. Habeen dhaweyto waxaa dhacday, muxuu ahaayey, waxaa la sameynaya electionkii, guddoomiyaha waa ogyahay iyo gabdhaha qaar, gabdhihii ka soo qayb galay macnaha in doorashada laga hadlo sidii looga qaybgali lahaa. Gabdhihii waxaa la is yiri markii shirkii dhammaaday baa waxaa la gabdhaha amaa la dilaa, gaari baa lagu qaada. Marka baabuurtii joogtay baa la gabdhaha lagu qaada, guryahooda ha lagu geeyo. Qaar waa dhuudhuunteen, kabaha intay iska baxsheen oo alaabtooda isku rideen oo luuqyada galeen bay adigu si uun guriga u galeen. Xabad la annaga laftirkeena ma jecelin gabdhaha marwooyinka oo yaryarka oo dhallinyarada inay habeenkii soo baxaan, annaga xataa ma jecelin. Marka caruuro yaryar iyo family bay leedahay. Mid iyadu siday ku timid annagu ma naqaano, ninkeedii baabuurkii taayiradii ka soo banjariyey, ayadiina waa soo garaacay, wuxuu yidhi meeshaa ka timid aad. Nimankii islaameed oo ka yimid safarka noogu yimid, iyadii ag taagan bay 6 saaci barna soo waceen gabadhan. Waxay ka baqeen ninka haddana inuu ta soo dabagalo, iyadii ag taagan haddana uu ku dilo. Waxay dhaheen gabadhaa naga kaxeeya. Guddoomiyahan wacay Jacfar, waxaan eri waxaan raadinay gabadha, yaa qabay, yaa saan soo yeelay, yaa soo saaray. Markii annaga waa arrin kale oo culus oo adag, ma ogtahay, haddii aniga gabadhii soo kaxay gurigayga seexiyo, waa hooyo, caruur bay leedahay, yacni ma suurtagal ma aha. Waxaan inay meesha iyadoo taagan nimankaana ka badbaadina islaameed, gabadhiina ee muxuu ahaay aan odageedii raadino, waxay nagu qaadatay saacad iyo bar inaan xildhibaankoodii raadino, inaan wasiirkoodii raadino. Ninkaas gabadha soo ceyrsaday oo habeen bar 7 saac iyo 28 daqiiqo baa arrintii la xalliyey oo gabadhii laga kaxeeyey hoteelka, waxaa la geeyey gurigeedii. Yani saasay u adagtahay, ma sahlana. Marka ninkaasna muxuu ahaa? Nin dhallin yar buu ahaa, ma ahayn oday, ma ahayn muxuu ahaayey isir iyo howlahaas ma ahayn. Nin dhallin yar oo fahamsan oo nolosha fahamsan oo caqabadaha jira fahamsan buu ahaa ninkii gabadha saa u soo gala. Marka gurigii saasay uga adka, muxuu ahaa, culays uga haystaa, qabiilka culays baa ka haysta. Waxaa leeyahay naabal hal kursi baa waxaan leenahay intaasoo nin joogtaaye, maandhay aan kuu ducayne, khayr Allah ku siiye, iska daa maanta nimankan jinni oo ordahaya. Gabdho saa u bisil oo diyaar garoobayna ma jiraan.
Tag Foundation iyo haweenka aduu ka midka tahay ee u dooda arrimaha dumarka, maxaa qorshe idiga yaalla marka 19?
Walaa horta Tag Foundation waa Caasho Geela Foundation. Aniga markaan siyaasadda 15 sano ka soo tegay, weli dhalinyaro ahay, ma ogtahay? Marka waxaa waaye gobolkaygina oo kusoo noqda. Marka waxaa waaye waxaa la yiri muxuu ahaayey, oodu muxuu gurigu salku ka dhismaa, ooday ka dhisantaa. Marka aniga waxaa isiri waa joogtaa qabiilka xataa aan ka tirsanaa oon 15-ka sane marna wasiirka ka ahaa, weligeed intay iga daba yimaadeen ma dhihin naagtan maxay 15 sano meesha noogu fadhidaa. Yacni ixtiraamka waxaan sheegaya mararka qaarkood waxaa mukulaalaha waxaa la dhahaa, mataqaanaa, cat law waxa la dhahaa jira. Mukulaaluhu markay tacadda u tuurtid, muxuu ahaayey, mid hadday qaadato kama daba tagaan. Marka waa sharci mukulaaleedaa la dhahaa, cidkaas ay qaadatay loogama daba tago.
Marka ragga laftirkoodu mar haddaa wixii iga habsatid, yacni ixtiraam badanaa jira inay gabar ka dabaqayliyaan oo yidhahdaan gabadhan ha naga soo tagto. Haddana haddii gabadha ceeba ka yimaadaan ama cilada ka yimaadaan ama yacni waxtarxumo ka timaado, haa, laakiin haddii yacni dhaliilna aan lagaa arag, waxa waaye aniga 15kii sano laftirkayga waa isku xishooda. Waxaan isiri waaba qaan gaartay dictatornimo intaan surka lagu soo qabanin ee muxuu ahaay u banee. Marka aniga saasaan u baneeyey. Aniga marka iguma jirto mar dambe inaan yacni kursi dambe aan galo, laakiin waxaan rabaa gabdhahan dhalinta yar inaan of course, habeen iyo maalin, galab iyo waxaan saacadaan u taagana carruur iyo waxaan leeyahay reer aniga laftirkayga.
Ma kala shaqaynaysaa haweenku inay helaan?
Laakiin alxamdulilah, ilaa from the beginning meelahaan lagaa soo qaban karinaa jira, ma ogta? From the beginning inaan xataa noqdo oon xildhibaankaas noqdo, aniga odagaygaa mas'uulka ahaa. Ergaa halkaan uga tagnay, meel kastana waa sheega, waan uga mahad celiyay.
Waxaan rabaa gabdhahu inay hal gabadh ama laba gabadh oo sheega siday u aragto inay xildhibaan baarlamaanka Puntland ay dumarku heli karaan, hadday caqabada jiraan, hadday jeclaan lahayd inay hesho, hadday isku dayi lahayd, waxa iyada la tahay inay ka hortaagan yihiin baarlamaanka. Sidee u aragtaan horta gabdhow in 66 xildhibaan oo baarlamaan oo Puntland ah aad laba keliya ku yeelataan? Haye.
Marka ugu horeysa salaamaya Jaamac iyo Dabraani Show baa soo dhaweynaya Gaalkacyo, kusoo dhawaadan leeyahay gobolka Mudug. Marka xigta hooyadeeda labaad Cashigela waa salaamaya, dhammaan dhalinyarada kala duwan ee gobolka Mudug halkan joogto, gudoomiyihii dhalinyaradu ka mid yahay waa salaamaya. Intaa kadib barnaamijkan aad baa ugu faraxsanahay, waayo waxaan ka mid ahay dadka hanka siyaasadeed uu ku jiro. Waxaan rajeynayaa anigoo ka mid ah dadka runtii wax ka soo bartay doorashooyinka kala duwan ee soo maray, ama federaal hadday noqoto ama Puntland hadday noqoto, welibana kasoo shaqeeyey hadda qoondadii 30% dadkii runtii ayagoo ka shaqeynaya xitaa daal dartii u xanuustay baa ka mid ahay in la helo, oo safaro dheer u galay ilaa iyo Muqdisho, ilaa iyo Qardho, ilaa iyo meel kasta u tegayay in arrinkaas uu hirgalo 30%. Waana ku faraxsanahay inaan haystay role model ee dareensiin karaya inaanan ka harinin in la raajo borsaskaasi oo ay Caashigela ugu horeyso. Marka waxaan odhan karaa 66 xubnood oo baarlamaanka Puntland ah inay laba gabdhood ka helaan ee gabdhaha Puntland runtii uma qalmaan. Waxaan odhan karayaa waxa weeyaan waa bahdil, laakiin waxa weeyaan iyagoo shan xubnood ay ahaayeen inay hoos usoo dhacaan laba xubnood inay helaan. Horta waxaan runtii marka ugu horeysa ku eedeynayaa dowladda hadda timid, sababto waxay tahay dadku u ololeynayey oo u cararayey oo u ordayey dhalinyaro iyo gabdhay ahaayeen. Dhalinyaradiina door muhiima kama helin xaqiiqdii, gabdhihiina warkood badaaba laba xubnood baa silic ku heleen. Xitaa labada xubnood oo dagaal loo galay oo ay maamacashana ka sheekeynaysay in qabailada laftirkooda labadaa xataa laga kansalo baa dagaal adag loo galay. Marka waxaan leeyahay ceeb bay ku tahay Puntland oo 19 sano jirsatay inay weli aan xitaa la qabinin rajada ah in la helo gabdho baarlamaanka ka mid noqda oo labadaa xubnood dhaafo oo 10 iyo ka badanba gaara. Laakiin waxaa laga rabaa oo looga baahan yahay inay arrinkaas sameeyaan beelaha gabdhahoodu ama beelaha ay ku badan yihiin baarlamaanku. Tusaale ahaan oo kale waxaan rabaa inaan carabaabo, khaladna maaha haddaa idhaahdo qabiil hebel oo intaasoo baarlamaanka ku haysta, maxaa ka hortaagan inay intaas gabdhaha siiyaan? Waxaa jirta baarlamaanka qabaa'ilo ka mid ah oo leh 17 xubnood. Maxaa u diidaya saddex ama afar gabdho ama saddex hadday ka siiyaan gabdhaha? Culaysna kama qaadayso, magacna kama bedelayso. Marka qabaa'ilka haysta 13-ka xubnood hadda tusaale ahaan oo kale Dhulbahante waxaan filayaa 17 xubnood bay leeyihiin. Hadday saddex xubnood gabdhaha siiyaan wax diidan ma jirto. Warsangeli oo kale sagaal xubnood bay baarlamaanka ku leeyihiin. Hadday laba gabdhood siiyaan wax culaysoo ku haysa ma leh. Majeerteenka kale oo iyagu dhowr iyo toban iyagana gaaraya qiyaastii, hadday laba gabdhood xubnaha ama saddex ka siiyaan wax u diidan ma jirto. Marka qabaa'ilka noocaas oo kale waxaa u carabaabaya macnihii baarlamaanka heerkay ka gaarsiin. Annagu gabdha ahaan haddaan ahayna waa ognahay intay baarlamaanka ku leeyihiin. Markay baarlamaankii 17 ka helaan, wasiiradiina shan ka helaan oo shantiina gabdha wiilal siiyaan, agaasimayaashana ay saddex ka helaan oo saddexdiina wiilal noqdaan, isuduwayaashana ay laba ka helaan oo labadii wiilal noqdaan, dee waxa weeyaan waxaas marka qabiilkaasi gabdhihiisi meeye? Gabdha male miya? Gabdhuhu kama mid aha miya qabiilka abtirsinyahaas leh? Mawcallaa yaa dhalay? Soo ragga laftikooda iyagu may dhalinin. Marka ma garan karaya sababta ka hortaagan. Ayaguna magac kama bedelayaan. Hadday laba iyo saddex xubnood siiyaan dee magac kama bedelayaan. Iyakuna waxaan aaminsanahay inay ka tabar iyo talo iyo taageero badan yihiin dumarku, sababta waxay tahay labadaa xubnood oo ku jira laftirkoodu ma tabar yaraa haddana, laakiin cod baysan lahayn. Hadda golayaasha deegaanka oo kale silacaasaa gabdhaha ka haysta Oo Gaalkacyo kale tusaale markaan usoo qaato, ayagoo laba xubnood ku lahaa baaba labada xubnood waxaa la geliyey khatartii ugu weyneyd. Markii dhibaato ka dhacdo labada xubnood dib haddana loo soo celiyey, baa madaxweynaha dib waxaa looga codsada bal inuu xataa xubno ku daro. Marka silacaas in lagu jiro oo ay gabdhaha Puntland iyo gabdhaha Soomaaliyeed ku jiraan, iyo inay intay gabdho noqdaan iyagu waxa ka haraanba ay iyagu iskood isu taagaan, wax ka dhexeeya malele gabdhuhu. Laakiin hadday hadda weli rajo ay qabaan ah inaanay 19-ka aysan heli karinin inay 3 iyo 4 xubnood helaan, wallaahi waxaan qabaa inay tahay nasiib darro Puntland 19 sano kadib usoo hoyatay. Madaxweynaha imaan doonana ka heli mayaan, kan hadda joogana dee maba ay ka helinba, sababto xitaa way iska caddahay 100 jeer oo loo tegay xitaa codadkii iyo mas-uuliyadihii iyo doorkii laga filiyay midna lagama helinin. Marka baarlamaanka hadda joogana, odayaal dhaqameedkana u malaymayo kuwaan ogahay in laga heli doono inay gabdho keeni doonaan. Waxaan leeyahay xal kaloo taa ka bedelan, dumarka ha u dhaqaaqaan, ha isqalabeeyaan oo ha iskharash gareeyaan oo ha dagaal gareeyaan oo dagaal xitaa ha galaan oo kharashka ha isku bixiyaan. Ceeb maahan kharashkaaga haddaa rabtid deynba ku bixi oo gabadha deyn ku siiba. Laakiin waxaan qabaa aniga waxaan isleeyahay haddii dagaalkaasi lasoo celiyo, dagaalkii qoondada 30% la galay, inkastoo sida Caasha sheegtayba gabdhaha koonfurta ay naga adag yihiin oo naga orod badan yihiin oo naga dadaal badan yihiin, gabdhaha reer Puntland laftikoodu ma yareysanayaan. Laakiin waxaan leeyahay waxaa idin sugaysa waqti yar oo kooban inaad dagaal adag ku gashaan insha Allah bilkariim. Inkastoo aan ogahay beelaha gobolkan oo anuguna aan kasoo jeedo inaanay gabdhaha jeclayn, haddana waa ku dagaalamaynaa. Haddii anigu khasa ma aha, laakiin waxaan ku dagaalamaynaa inay gabdho soo noqdaan, gabadha hadda joogtiyo kuwo kaleba ay soo noqdaan. Haddii la waayo xalkeeda annaga ahayna insha Allah dadkaana la wadaagi doona. Aad baa umahadsantihiin.
Nabadoone, waxa ugu badan ee caawa aan ka wada hadlaynay, waan kaga mahad celinaynaa inaad noo timi. Waxa ugu badan ee caawa ka hadlaynay waxa weeye baarlamanka Puntland oo 66 xildhibaan ay ku jiraan baa laba keliya dumar yihiin. Caqabadaha Caasha taariikh badan bay ka sheekaysay Puntland sidii loo soo dhisay, dumarku siday shan u yeesheen, hadda labay sii marayaan, labadaas qiilqiil bay ku joogaan. Caqabadaha inta ugu badan waxa ay ka jiraan baa layidhi dhinaca hogaanka dhaqanka. Nabadoon baa tahay, hogaanka dhaqanka waxaa laydigu aada laydigu dhaliilayaa inaydin dumarka idin u dhimrin oo idin siin xildhibaannimada oo aad ka doorataan ragga inaad siisaan. Horta sidee u aragtaan dhaliishaas, ma jirtaa?
Marka arrintaa haddaan ka jawaabo, gabdhaha anna waxa weeye hadda siyaasadda waa u rabnaa haddaanu nahay dhaqanka. Sanadkii dhoweyd dowladda federaalka la dhisayey, waxaan u malaynayaa Caasho inay joogtay, dadkii ugu badnaa oo u suxulduubayay hogaanka dhaqanka ay ahaayeen inay gabdhuhu helaan wax fiican, wayna heleen. Anugu hadda beesha odayaasheed aan ku jiro runtii saddex xubnood baan lahayn, laban waxaan ka dhignay gabdho. Marka dadka kalena waxaan rajaynayaa inay sidaas oo kale nala qaataan. Caashana dee waxa weeye waa runtii hormoodkayga weeye inay ka hadasho waxyaalaha nagu dhiirageliso dhaqan ahaan wixii mataqaanaa naga dhiman waan u baahanaa Caasho. Laakiin waxa weeye taa laftigeeda inaad ka hadashid, inaan laba xubn saddex xubnood annagoo le laba bixinay, laftigeeda inaad dhaqanka ku xustid way tahay, inkastoo ay mataqaanaa ay kusoo baxeen doorashooyinkii.
Waxaan ka baqayaa in la yiraahdo xaggaa laba ku leedihiin, halkaa wax dambe kama helaysa.
Qayladu saasay ku socotaa miyaa hadda?
Nabadoone, hadda maxaa xal iyo dana? 2019 taas heer federaal bay ahayd, Puntland labada dumarka ah sidee bay kula tahay, door intee leg ba qaadan kartaan in la kordhiyo?
Waxa weeye waa sax, aad iyo aad baan mataqaanaa iyadana u samaynaynaa haddii Ilaahay idmo. Annagu kulleyba dhaqan ahaan gabdhahana dhaqan baanu nahay, raggana dhaqan baanu nahay. Qofkana waxaan ku xulaynaa dadnimadiisa iyo karaamadiisa iyo waxa qabadkiisa. Caashoo kale hadday soo taagto ma oran karno mataqaanaa niman baa kaa horeeya, laakiin nin ka aqoon badan iyo gabar ka aqoonteeda xoogaa hooseysa hadday soo istaagaan ninkan dooran. Annaga waxaan ku qiimaynaa qofka waxqabadka. Haddaanu nahay dhaqanka, qof kasta aqoontiisa iyo kartidiisaanu ku qiimaynaa. Marka haddii naloo dhiibo labada qof waxaanu ku xullaa sida ay kale yihiin, cadaalad darrana maaha taas.
Ma kula tahay inay ka badan xaq u leeyihiin inay helaan 2019-ka laba xildhibaan ka badan?
Ha, waa ila tahay, laakiin waxa weeye waxaa la yidhaahdaa
Maxay kula tahay? Caqabadaha jira maxay tahay? Nabadoon baa tahay, kolba gudihiina waa ogtahay
Caqabadaha jira waxa weeye waxaan beelbeel baa lagu xulaa. Maadaama beelbeel lagu xulo, beelbeel mar hadday ku imaanayaan, wuxuu beel walba iyadu inay go'aankeeda ka gaadho. Annaga beel ahaan go'aan baan ka gaar, waa ku nooga jiraan gabdho. Marka beelaha kale oo ay ku dhiman yihiin waxaan leenahay haddaanu nahay odayaasha dhaqanka kusoo dara gabdhaha, halkaasay ka maqan yihiin, annaga nagama maqna dhinacayaga.
Haye, yaa kaloo su-aal qaba nabadoonka iyo Caasha, su-aal la xiriirta baarlamanka Puntland Su'aal la xiriirta kootada haweenka.
Dabcan hadda tii federaalka ahayd 2016 haweenkii dhalinyaradu way midaysnaayeen. Waxaana jira ololo fara badan baa jiray oo lagu qareymayo haweenkii dhalinyarada inay ka qayb qaataan siyaasadda dowladda federaalka. Hadda Puntland waxaa moodaa iska daa wax kale, waxaa muuqanba xataa doorasho inay 2019 doorasho dhacayso, sababtoo waqti yar baa ka dhiman doorashadii 2019. Waxaan odhan karnaa waa sanad iyo wax ka yar. Marka dadkii ma siyaasaddii baa yacni wax kalaa jira ma garanayno, laakiin iyadoo ay doorkii dumarku ololahoodii uu maqan yahay, saasoo kale doorkii doorashada oo laisdhihi lahaa doorashaa dhacaysa xataa ma muuqato. Marka waxaan leenahay haweenka iyo dhalinyarada inaan iskaashanno, yacni oo sidii dowladda federaalka awal ay dhacday oo kale in fadhiga laga kaco. Waxaan ognahay sanadkan ama xilliga hadda aan joogno dumarku hadda markaad jaamacadaha iyo meel walba aad qiimaysid, dadka ugu horeeya oo waxbartay waa dumar wey maanta marka xaqiiq laga hadlo. Tiro markii la yidhahdo waa naga tiro badan yihiin, oo waxa weeyaan dumarka iyagaa tirada ka batay, aqoontiina maanta way naga horeeyaanoo meel kasta iyagaa maanta taagan. Marka waxaan odhanayaa in yacni sidii shalay dhalinyarada iyo haweenka isku kaashadeen in haddana la isku kaashado oo ma taqaannaa tan dumarka oo 66 ay ku leeyihiin laba haween ah, yacni intaa keliya inay ka dhiidhiyaan oo la kaco oo la yidhaahdo war waxaan u baahan nahay intaa in ka badan. Marka tala ahaan saasa soo jeedin lahaa hadduu Alla idmo. Ka dhalinyaro ahaanne insha Allah waxa weeyaan waa iskaashanayna, waxaan diyaar unahay in aan sidii shalay isku kaashanay federaalka aan isku kaashano, in halkaasna ma taqaannaa wixii maqnaa hadduu Alla idmo la raadiyo. Laakiin weli waxaa moodaa in aysan muuqan dhabadii maxaa la oran jiray lagu raadin lahaa. Aad baan
Dhalinyarada qudheedu aad bay u raadinayaan 2019-ka oo qaarkood aad bay u doodayaan. Xildhibaanada ugu badan dadka doonayaan dhalinyaro u badan yihiin. Marka ma laga yaaba inaad samaysataan sidiinii oo kale iskaashi iyo siyaasad jihaysan oo aad ku isbeddel ku samaynaysaan?
Dabrani Show waa ku mahadsan tahay. Barnaamijka hadda caawa noo qabatay bay ka bilaabanaysaa baraarujinta. Baraarujin badan ma jirin, dadku waa hurdeen xaqi markii laga hadlo. Way jiraan dhalinyaro gobollada kaga dhawaaqay inay musharaxiin yihiin oo baarlamaanka ay raadinayaan, laakiin weli macnaha weli gabar tiri baarlamaan baan raadinaya weli ma dhicin. Laakiin barnaamijkan caawa aad noo qabatay ee Dabrani Show waxay ka mid tahay baraarujinta gabdhaha inay ma taqaannaa fadhiga ka kacaan.
Nabadoonku wuxuu noo sheegay in beeshiisu ay geysay gabar baarlamaanka, yani gabar yani ay u quurtay beeshiisu inay geysay ama laba gabdhood bisuu noo sheegay. Marka nabadoonku waxaan weydiinayaa, nabadoone, diyaar muta in beeshiinu si cod baahsan ay ku sheegto si beelihii kale ay ugu dhiiranaadaan inay geeyaan gabar jagada ayaga ay?
Deeqo, su-aashii ku weydiisay waa waxay xoogga ku saartay. Waxaad sheegtay labo haweene inaad geyseen, beelaha kalena waxaad tiri idinkaa laidinka siiyey, weliba saddex. Diyaar mowtiina cod dheer ku sheegtaan si laydigu daydo?
Arrimaha guddoomiyuhu sheegay oo aan soo xiganaya awgood, caawa ka hor ma ay dhicin in lagu baraarujiyo, in dadka lagu baraarujiyo in ma taqaannaa arrintan xafladan oo kale oo maama Caasho Geelle ama wasiir Caasho Geelle aynu qabatay aanu kaga hadalno, ama beelaha kale aanu intaan ka shirnay aan niri gabdha keena, gabdha waan keennay. Laakiin runtii waxaa moodaa sida guddoomiyuhu sheegay inay caawa bilaabatay. Waan oranaynaa, haddaan oranaynaa ku soo daraan leenahay, cod dheer baan weliba ku leenahay inay ku soo daraan sida iyadoo kale nagu daydaan. Aad baa mahadsantihiin.
Waayo, haye.
Runtii caawa aad baan ugu faraxsannahay in showgan lagu qabto gobolka Mudug oo martigeliso Maama Caasho Geelle oo ah maamada koowaad ee gobolka Mudug markii la dhaho. Anigu su-aal ma qabo, laakiin waxaan qabaa gobolka Mudug Puntland laba xildhibaan bay ku lahayd gabdhaha markii la dhaho aqalka federaalka. Runtii reer Mudug marka hore way ka xumaadeen xildhibaanka. Waxaan weydiinaya su-aasha, way ka xumaadeen in nabadoonka, way ka xumaadeen in la geeyo gabdhaha meesha oo isqaqabsi badan baa ka yimid, oo markii dambe la yiri, markii dambe khasab lagu geliyey gabdhaha meesha. Gabdhuhuna waxay matalayeen gobolka Mudug. Xildhibaanka waxaa weydiinayaa nabadoonka, I'm sorry, waxaan weydiinayaa nabadoone, waxaad tiri gabdhaha waa mar walba codkooda waa geeyaa meel walba. Su-aashaan weydiinaya waxa weeye, markii gobolka Mudug laga xuleeyey oo isqabsiga jiray, maxaa uga doodi weydeen oo markii dambe madaxweynuhu soo farageliyey in xildhibaanada la geeyo federaalka? Runtii gabdhaha Gobolka Mudug markii la dhaho, tiir weyn iyo udub dhexaad bay u yihiin gobolka. Waa Macaasho Geelle, jasaaka Allahu khayran. Maamooyinka waa taageersannahay in wax la qabto. Haddaan dhalinyarada nahayna aad baan usoo dhaweynaynaa. Marka xildhibaanka su-aashaas unbaa weydiiyey nabadoonka.
Ma qabo wax su-aala, laakiin xoogaa talooyin baan rabaa inaan ku darsado. Shaksiyan waxaan ka mid ahay dumarka jecel hankooduna yahay siyaasadda. Still weli waan yarahay, waxaa la yihahdaa waa yardhahay, xildhibaan ma rabtid ama wasiir lagaa dhigi mayo, laakiin insha Allah I'm sure waqtiyada kamid inaan gaari doono, waan rajeynaya insha Allah inaan gaaro. Laakiin waxaan rabaa maamacaasho kale xoogaa waxay ka hadashay dumarku, waxaa la yidhi inta badan raggu lacag bay haystaan oo lacago badan iyo jawaano iyo waxbay dirayaan. Marka annagoo haddaynu gabdhaha nahay, waxaan diyaar u nahay intaanu jawaanada wax ka qaadno inaynu gabdhaha anaguna sidaas oo kale aynu kusoo saarno, codka ku soo saarno. Sidoo kalena waxaan rabaa inaan baaq u diro cid kasta oo qusayso in baarlamaanka Puntland ay soo xulaan. Baarlamaanka Puntland keliya maaha, guud ahaan baarlamaan oo dhan meesha ay doonaan joogeen. Haweenku waa lafdhabarka bulshada, meel kasta oo ay joogaan haweenku waa lafdhabarka bulshada. Keliya maahan, waxaa nasiib darraa 66 xildhibaan oo fadhiya in hal haween ay ku jidho ama laba haween ay ku jidho. Markii hore waxay ahaayeen shan haween, inay hoos usoo dhacaan nasiib darro weyn weeye. Waxaan rabnay inay intaa kasii bataan, waxaan rabnay inay intaa mar walba sanadba sanadka ka dambeeya kasii kordhaan. Laakiin waxaan rajaynaynaa haddaysa suurto gelin xitaa 2019 Puntland inay haweenku inta ay maanta joogaan ka bataan. Waxaan rajaynaynaa waqtiga 2019-ka doorashada ku xigta tirada ugu badan haweenku inay ka yeelan doonaan. One man one vote intaanu ka qabano Puntlandna, inaynu haween Puntland madaxweyne uga dhigi doono. Aad baa mahadsantihiin, aad baa mahadsantihiin.
Waa tahay, aad bay umahadsan tahay. Hagaag nabadoone, su-aasha wiilkaasi ku weydiiyey waxay la xiriirtaa idinku umaydin quurin buu yidhi xildhibaanada, cadaadis madaxweyne bay ku yimaadeen.
Bismillaah, aad iyo aad baan kugu mahad celinayaa ninka la yidhaha marka ugu horeysa Jaamac Casho Geelle, sidoo kale iyadana waxa weeye waa mahad celinayaa. Arrintaani horta dhadhan gooniya, runtii dhadhan gooniya ayay ii leedahay aniga arrintan, oo aan mataqaana awal aysa qiimo ii lahayn in mataqaanaa xildhibaano ay dumar ka hadlaan, in mataqaanaa sidaan oo kale arrintan loo weyneeyo, loo falaqeeyo. Laakiin hadda waxa weeye waxay ii tahay arrin weyn oo runtii qiimo weyn igu fadhida. Qiimaheedana waan siinaynaa haddaanu nahay odayaasha. Runtii waxa weeye sida gabdhaha qaylada ka soo yeeraysa iyo su-aalaha badan oo la isweydiinayo awgood, arrintaas way jidhay in dad ka hadlaan. Sideeda mana ahan in wax walbaa 100% noqdaan, waxaana waa qabiil bay hadda ku dhisan yihiin. Wax ku yimaada sharci iyo nidaam iyo mataqaana qof iyo codkiis midna ma ahan, waa wax adag bay ahaayeen. Runtii dad badan baa doonayey, waa lagu tartamayey, dadyow 51 ahaa la yidhi waa soo xulayaan, waxyaalahaasoo dhan. Annagu haddaan raalli ka ahayn waxaan samayn karnay inaan ergadeeda la noqono. Ergada 51da ah annagaa soo xullay. Waxaan samayn karnay inaan nidhaahno waa kala noqono, anu beesha ergadeeda baa la noqon. Mana dhici karno inuu madaxweynuhu digreeto ku soo saaro. Marka taa annagaa samaynay oo raalli ka ahayn.
Laakiin dood bay ka taagneed baa tiri, dood bay ka taagneed, laakiin waa
Hadda dhaqankaa la yidhi, annagu dhaqan ahaan haddaanan la jirin waxaan samayn karnay 51da annagaa dirnay, annagaa qornay oo codaynaysay, 51dii aan la soo noqon lahaa. Haddaan la soo noqdo ma doorashaa dhacaysa? Gabar baa la dooranaya. Gabar waa loo asteeyey. Markii gabar loo asteeyey dad baa qayliyey, doonayay siyaasadda. Markay qayliyeen annagoo 51dii aan fasaxno. Marka 51da haddaan la soo noqdo miyay dhici lahayd? Waa maya. Sidaa darteed inaan gabadha la jiray baa muuqata. Waxa kale oo aan sheegaynaa midda kalena sidoo kale wey, annagaa saxiixnay. Gabadha kale oo Puntland ku jidhan annagaa saxiixnay oo ogol, Caasho Geel annagaa saxiixnay, ma garata? Haddana hadday soo tagto diyaar baanu nahay inaan siino. Waa mahadsantihiin.
Caasha, aye, maxaa ku daraysaa?
Jaamaca, horta nabadoonka aad baan ugu mahadcelinayaa, reer Mudugna aad baa ugu mahadcelinayaa. Horta saddexda gabdhood oo keliyahoo reerka keliyahoo saddex gabdhood bixiyey horta waa reer Mudug. Dhihi mahayo reer hebel, dhihi mahayo, waa ishuwanahay. Nabadoonkuna maanta wuxuu ku maaragtay faanuu haystaa runtii, sababto ayagaa muxuu ahay ay ka soo jeedaan saddexda gabdhood hadda baarlamaanka fadhiya, ama labada Xamar joogta ha ahaato ama midda xabadda hadda joogta ha ahaato. Waxaan jeclaan lahay nabadoonnada ad adag oo muxuu ahaayey laga furfuri waayey, ayaga waxoogaa waa laga furfuray, laakiin waa qaateen markii dambe, oo waa sidaas uu sheegay.
Oo aan waxba
Waxaa weye cidna khasab kuma lahayn haddaysan muxuu ahaa iyagu aysan ogolaanin. Waxaan jeclayn horta showgan inaa ka bilowda Boosaaso iyo Muxuu ah Sool iyo muxuu ahaaye Garoowe iyo oo caasimadda ah. Garoowe reerkii ugu horreyso gabadha cunay bay ahaayeen, ayagaana inta kale oo dhan tusay reer Garoowe. Haddii reer Garoowe gabadhooda ay dayn lahaayeen, waxaan hubaa gabadha muxuu ahaayey Barina lama cuneen, gabadha muxuu ahaayey Sanaagna lama tuureen, gabadha Sool gabdhaha kale dhan lama tuureen. Reerkii ugu horreeyey oo ku dhiiraday inuu gabadhooda tuuro waxay ahayn horta Nugaal. Ismadoodiina waa joogaan. Marka waxaan rabnay inaad kow ka bilowdid Nugaal, ka bilowdid Bari, ku xujisid reerka maujeeda ugu ladan oo reer Gaalkacyo ah oo matalan gabdhaha maanta keenay waxay mudan yihiin dhiirigelin bay mudan yihiin. Nabadoonkana waxaanu leenahay, nabadoon waxa waaye taasu federaalka aada mid cusuba waxaa soo socota muxuu ahaay 19 baa soo socota. Gabdhahana waad aragteenoo hadda Gaalkacyo waa meelaha ugu khataraha badan, kaalintii gabdhahana indhaha saarteen. Gabdhahana gabdho badanoo waxbartay baa jooga. Ragga hadda baarlamaanka noogu jira 100% iyagoo ma wada aha, lama wada dhihi karo kulligood muxuu ahaaye aqoon bay wada leeyihiin kulligood, muxuu waa nin karameed lama dhihi karo. Gabadhuhuna waa wax walbaale, laakiin annaga haddii muxuu ahaayey odayaashu ay bannaanka ka timaado oo ay wacyigelintaas nala bilaabaan oo ururka dhallinyarada uu intuu bilaabo uu yidhaahdo bal gabdhaha candidate-ka hala keeno, wacyigelintaan bilaabaynaa, odayaashaan guryahooda ugu tegaynaa, xafiisyadoodaan ugu tegaynaa, nabadoonadaan casumaynaa. Laakiin idinkana laftirkiina waxaa la rabaa inaa ogaataan gabdhuhu inay idin yihiin muxuu kuwaad u tihiin ay ka mid yihiin. Marka nabadoon waa mahadsan tahay, taasaan kaa rabnaa hadda.
Barnaamijka Dabaraani Show aad baan usoo dhaweynayaa, sidoo kale martida barnaamijka aad baan u salaamayaa. Su-aasheyda waxay ku socotaa nabadoonka. Waxaan weydiinayaa haddii ay tahay inaan oday wax ka sugno weli anagoo 2019 marayna, miyay kula tahay inaan meeshaa rabno aan gaarayno? Maxaase nagu xiray baarlamaan keliya?
Waxaan kaloo salaamaya marti sharaf kale iyo dhalinyarada aadka u quruxda badan ee kulankan caawa kasoo qayb galay. Magacaygu waa Sadiiq Mahdi Cismaan. Waxaan anugu usoo jeedinayaa tala soo jeedin baa wadaa, maadaama gabdhihii ay awal shan ahaayeen, iminkana laba ay hoos usoo dhaceen, marakan 2019-kana doorasho ay soo socdaan, ay raadsanayaan kuraasoodii ama qoondadii ay ku lahaayeen baarlamaanka. Waxaan ugu soo jeedinayaa macnaha in haddii ay halgankooda ay sii wadi waayaan, in labadaasna ay waayi doonaan, ayba tirtirmi doonaan, gabdhaba dhanna halkaas laga waayi doono. Marka waxaan oran lahaa inaad sii wadaan oo gabdhaha waxbartay matalan iyo halgankiina aad sii wadaan. Waa mahadsantiid.
Waxaan soo dhaweynayaa barnaamijka Dabaraani Show oo looga hadlayo xildhibaanada qoondada gabdhaha ay ku leeyihiin 2019. Tusaale yaraan idin siinayaa, dowlad ugu hooseysa waxay ku dhisan tahay waa gabar. Guriga markii laga hadlo wuxuu ku taagan yahay waa gabar. Hawsha gabar baa qabata. Magaciisa maxaa, gurigaas o dhan wuxuu ku taagan yahay waa gabar. Marka waxaan jeclaan lahayn gabdhaha qoondada ay ku leeyihiin baarlamanka inta ay rabaan ama qoondada ay ku leeyihiin in la gaarsiiyo. Gabdhahan waxaan kula talin lahaa inay halganka halkaa kasii wadaan, aysan hoos u dhac isku keenin, ay ayagana bartaa ka raadsadaan qoondadooda. Ana ka baxay.
Aad baan ugu mahadcelinayaa Maama Casho Geela Diiriyo oo ah halgamaayad mujaahidad weyna oo noo soo halgantay haddaan nahay gabdhaha Soomaaliyeed ama haweenka Soomaaliyeedba. Sidoo kale waxaan u mahadcelinayaa Dabaraani oo wariye caan ah oo maanta Gaalkacyo inuu noogu yimid, aadan ugu faraxsan haddaan nahay dhalinyarada gobolka. Inta badan waxaa laga hadlayaa sidii haweenka uga qayb qaadan lahaayeen horumarka iyo xildhibaano si ay u heli lahaayeen. Annagu saa ogtihiinba, haweenka haddaan nahay ama gabdhaha dhalinyarada ama gabdhaha waxbartay ama kuwii horeba, maanta waxaa nahay kuwa wadankan ku faanayo. Markii la qaxay oo qabtu dhacday, gabdhihii caawiyey oo ka qayb qaatay, raggii markii booska ka baxeen oo qori qaateen, inaan noqono gabdhihii hormuudka oo ahaa oo raggii isdagaalay dhexda u galno, waa walaalkeen, waa kiina qabay, waa kii kale, inaan dhexda u xiranno sidaan nolosha u dabari lahayn oo maamooyin badani ay ku ama xabadi ku dhacda ayagoo ilmahaasi iyo reerkaasi ceyrsanaya biilkooda. Annaga abaalkayaga maanta maaha in gabarna loo diido, waxay ahayd in lagu abaalmariyo madaxweyne, waayo dalkan waxaa nahay mujaahidada usoo halgamay. Sidoo kale waxaan u sheegayaa nabadoonada Inay nagala qayb qaataan geediga horumarka aan ugu jirno inaan Soomaaliya annagu wax ka bedelno. Waayo rag baa la arkay inta badan Soomaaliya ragga madaxweyne noqdeen, madaxweyne noqdeen, ilaa iminkana kama hayno wax la taaban karo maanta ay gaareen. Marka bal waxaan leenahay 2021-da nagu eega dumarka haddaan nahay inaan Puntland ka korno oo waxaan rabnaa heer qaran gaarno. Marka tan Puntland iyo tan qarankaba ina lagu eego, weliba Maama Casho Geelo halgamaayad weyna ina loogu dhiiban waa jeclaan lahayn. Aad baa u mahadsantihiin xildhibaanka, nabadoonka iyo Maama Casho Geele iyo waryaheena Jaamacadda Baraani. Soo dhawaada, waa mahadsantihiin.
Intaa kadib su-aal baan horta anigu qabaa oo waxaan u wadaa su-aashaasi nabadoonka. Doorashadii maalinkii ayaantii dhaweyta dhacday ee federaalka xildhibaanada la dooranayey, wixii ergada soo xilisay oo ergaday waxay ahaayeen adigu 51 soo xilisay waxay ahaayeen nabadoonno, xildhibaanadana waxa dooranaya ergadaasay ahaayeen. Markii dumarka laga hadlayey xildhibaanadooda, nabadoonnada waxay ahaayeen kuwii ka qayb qaatay dumarka inaysan soo gelinba meesha. Waxaan ku ogaa xildhibaan reer ay dooranayeen gabar baa ka tartantay, gabadhii fakadda waa laga saara oo waxaa yidhi ma matelin kadhidba. Alaana waxaa lagu tiriyaa dumarka oo la dhahaa waxay matelin karaan hadba ninka qaba ama ninka ay reer u tahay oo guursada bay matelin karaan, oo reerkii ay ka dhalatay waaba ka tegeysaaba. Su-aashaa marka xildhibaanka nabadoonka waxaan u wadaa, doorashadii ayaantii dhaweyta dhacday hadday saa noqotay tan Puntland, maxay ku soo kordhin karaan nabadoonnadu ama ay kaga keeni karaan inay gabdho badan soo galaan xildhibaanada? Mase dhicin kadhaa ayadoo wakhtiga yar uu harsan yahay doorashada ka harsan tahay inay nabadoonnadu ka qayb qaataan ay gabdhaha kusoo kordhiyaan?
Laba kelmadood baan kusoo gebagabeynaynaa. Nabadoonne, maxay ugu badan hadda waad arkaysay waxyaaba dhowr su-aalood oo laakiin kulli ka wada siman, talada ugu dambaysa kulli waxay kusoo wada ururaysaa jawaabtooda talada ugu dambaysa. Maxaa ugu dambeeya oo tala aad soo jeedinaysaa?
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Horta aad iyo aad baa umahadsantihiin. Mar labaad baan salaamayaa dhammaantiin. Horta arrin macnaha gabadhu ay ka hadashay iyo wiilkii ka horreeyeyba, wiil ka horreeyay arrintiisa horaan uga jawaabay. Runtii waxa weeye ku noqon maya taas. Gabadha hadda hadashay wax wanaagsan bay ka hadashay. Way jidhaa beelbeel in dadku kale yahay, weli aanan isku dhex darmin, weli aanan mataqaanaa systemkii wada jirka ahaa aana qaadan. Beel walba leeyahay beel hebloyn keen xildhibaankaas, beel hebloyn xildhibaankaa keen. Marka horta taas kaftan ba ha ii ahaato, waa ku kaftamayaa. Gabdhuhu ha iska ilaaliyaan. Haddeerba gabadha xildhibaanada iga soo doonata waa inaa nin jifideeda qabo hadeerba, waa inaa taa horta ogaataan. Taa waxa weye waa la weydiin, waa dad badan oo ka hadlaya heer hebel baa qaba gabadhaas, maxaa loo siinaya xildhibaanada iyo annaga caqabadahay ka mid taha.
Horta ma idin saamaysaa taa? Ma ku kala saarta caqabada miyay ka mid tahay?
Waa in jifidu hadday qabto, laakiin su-aal geli mayso. Annagu taas waxa weeye ma dhici doonto haddii rabbi inaan su-aal gelino.
Gabdho la qabo ood xildhibaana ka dhigteen ma aragteen oo mar inaad khaldamteen mise inaad wax fiican ku hesheen oo
Ha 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 ma khaldamin, maana khaldamin. Taa kaftan weeye, laakiin waa wax jira oo beelaha annagu aan nabadoonnada u nahay ay qabaan. Sababiyan caqabad baa la doonaya in la xalliyo. Caqabadda gabadhin reer kalaa qaba, reer kale hadday qabaan gabadhan reerkaasaaba qababa, maxaa ma cilladaha loo samaynaya ka mid tahay. Marka taa cilladna haysata annaga nabadoon ahaan weeye.
maxaa ku xalisaan marka?
Waa iska dhiga tirnaa annaga qofka waxqabadkiisa iyo dadnimadiisaan ku qiimaynaa. Markii hore aan sheegay taas, laakiin waxa uu caqabad jidha oo gabdhaha haysata wey.
Talada ugu dambaysa nabadoona sheeg.
Talada ugu dambaysa waxa weeye gabdhuhu waa inay halgankooda wadaan oo ay dadaalaan. Caasho Geelle way wadaa runtii, arrintii horena door fiican bay ka qaadatay oo hadda ka hor aanu mataqaanaa gabdhuhu ku soo baxeen, waan ogaa. Haddana sidoo kale inay gabdhuhu mataqaanaa dadaalaan, aysan niyad jabin, noo yimaadaan, talooyinkooda iyo caqabadaha haystana nala qaybsadaan. Aad iyo aad baanu mataqaanaa usoo dhaweynaynaa. Waxaan kaloo oo su-aal qofka la yidhaahdo qof Geesdiir, Caasho Geesdiir ay ka hadashay ee ahayd gabdhuhu, gabdhihii xildhibaanada ay geysteen raggii ma ka fiicnaadeen mise la mid bay noqdeen mise?
Ma mahadiseen?
Waa mahadinahaa. Gabdhahaas waxa weeye gabdho wanaagsan bay ahaayeen runtii, wax fiican bayna tayar. Gabadhu ma ahan inay reerkooda wax tadho, qaran baa loo geeyey meesha, qarankiina wuu ka mahad celiyey. Qaabka aan u geynay annaga qarannimadii way ka mahad celiyeen, waxayna dhaheen gabadhaas waxa weye way anfacda meesha la geeyey, sababtoo ah ma ay ku dalman buuqa ka jira ee siyaasadeed dowladda iyo mooshinada la keeno iyo balaayada la cayriyo, waxaasoo dhan way ka madax bannaanaadeen runtii. Si toosa ee dowladnimadii iyo nidaamka u jiray bay ku biireen iyo dhisitaan.
Doorkiina waa qaadanaysaa nabadoone 2019 sidii dumarku laba ka badan u heli lahayeen
Arrintaa Ilaahay baa mataqaanaa ku shaqa leh, laakiin waxaan jecel lahay annaga haddii inaan dadaallo, gabar wanaagsan oo aqoon leh oo mataqaanaa shaqadaa ka bixi kardhaa haddii naloo keeno waa mahadsanta.
inaad dadaashaan. Waa mahadsan.
Casho Geelle, waa gebagabadii, kelmadaada ugu dambaysa, bal talada maxaa kusoo gunaanadaysaa?
Horta talada waxaan kusoo gunaanadayaa waxaa weeye, horta kursiga la iskuma casumo. Kursiga siyaasadda waxa la yidhahda gabadhan hala siiyo iyo ninkan hala siiyo maahana, halgan buu u baahan yahay. Ilaahayna inuu kula garab galo, halganna aad gashid. Marka waxaan kusoo gunaanadaya waxaa weeye, odayaasheedana kamaa nuquusan in ayaga laftirkooda wax loola tago si aan berri loo eedayn oo loo dhihinin waxba noolama imaan, oo aysan u dhihin nin baa kaa soo horreeyey oo yimid oo adiga kaa soo horreeyey. Waxaan dhihi lahayn gabdhuhu si fiican horta bal marka ugu horreysa siyaasadeed leh. Hadda waagi dhaweeto gabdhihii Puntland isku sharax kulli dibadday ka yimaadeen, kuwii gudaha joogay oo dhintay oo rafaaday oo silcay hal gabar ma soo istaagin. Kulli waxay ka wada yimaadeen dibadday ka wada yimaadeen. Gabdhaha dibaddu xaq bay leeyihiin, waa gabdhihii wadanka biilahayay, waa gabdhihii wadanka u dhasho, kursi kale iyo meel kale iyo dad kale ma laha, qabiilkoodu waa halkan, waa run. Laakiin waxaa la rabaa kuwa gudahana inay dad ka soo baxaan, gabdho la kala xulan karo oo la kaxayn karo oo la garbin karo, odayaasha loo geyn karo. Ee dhallinyaradana waxaan rabnaa laftirkooda inay kala shaqeeyaan sidii loo heli lahaa wiilal iyo gabdho fiican oo dalka wax ka hogaamin kara. Waa mahadsantii.
Barnaamijkii gaarka ahaa ee Deperani Show oo toddobaadkan ka imanayay Gaalkacyo oo ay sidoo kalena qayb ka qaadanaysay Hayaan, intaas ayaanu kusoo gebagabeynaynaa. Barnaamijka waxaan toddobaadkan kaga hadlaynay arrimaha haweenka, sida baarlamanka 2019-ka ee Puntland ay xildhibaano ama kooto ku filan ee baarlamanka uga heli lahaayeen haweenku, oo haatan laba xildhibaano keliya. Waxaan aad ugu mahad celinaya Caasho Geelle Diiriye oo haatan xarunteeda aan joogno, Tag Foundation, aasaasaha Tag Foundation, oo sidoo kale xilaal kala duwan kasoo qabatay una ololeysa arrimaha haweenka, iyo Nabadoon Cabdiqaadir baan aad ugu mahad celinaya oo isaguna doorkiisa qaatay iyo caqabadaha iyo fursadaha jira. Dhalinyarada iyo guddoomiyaheeda iyo haweenka iyo qeybaha kala duwan ee bulshada aad baan idinku mahad celinayaa. Waxaa jiri doona barnaamijyo kale oo sii socon doona oo kuwa dhalinyarada ku saabsan oo gaar u ah, maadaama la rabo 2019-ka in aad awoodiina ku biirisaan ka haween ahaan iyo ka dhalinyaro ahaan isbeddelka dalka ka dhacaya. Xilli hore shaqa la qabto baa xilli dambe miraheeda la gurtaa. Waxba ha sugunina 8 January 2019-ka, waxaa haysataan weli 10 bilood ku dhowaad oo aad shaqo badan qaban kartaan. Aad baan idigu mahad celinaya. Waa Jaamac Dabaraani iyo kooxdiisa Somali Cable oo kasoo hadlaysa Gaalkacyo. Waxaan leenahay nabadgelyo.